Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer iyo deegaanka Beero ka tirsan gobolka Togdheer ka daafuray mashruuca labaad ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay beeri doonto. Dhulkan ay wasaaraddu beerayso oo cabirkiisu ahaa 400 oo hektar ayaa waxaa ku deeqay dadka ku dhaqan deegaankaasi Beere, waxaana qodaalka dhulkaasi si rasmiya u bilowday wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Gudoomiyaha deegaanka Beer Xasan Cali Yare Beereed ayaa sharaxaad ka bixiyey dhulkan ay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ka beeri doonto dalagyada, kaasi oo qodaalkiisa si rasmiya u bilowday wasaaraddu.
Waxa weeye meeshii la sarcayey ee marshuucii beerta ee dawladdu sarcaysay, marshuucaasoo haddaanu nahay reer beereed aanu bixinnay oo maal aanu u bixinnay oo aanu dawladda ku wareejinnay 400 oo higtar. Tiibaanu saaka isugu nimi, la furayaa lagana shaqaynayaa.
Gudoomiyaha iskaashatada deegaanka Beer Baashe Sacaadadiin oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin tallaabo kastoo xukuumadda Somaliland ku dhiirigelinaysa wax soo saarka dalka.
Taas oo ah siyaasadda dawladda, shacab ahaan aanu ku berber taagannahay iyo haddaanu nahay deegaanka Beerba aanu xukuumadda ku berber taagannahay wax soo saarka. Marka
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey ayaa dhankiisa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland uga warramay dhulkani.
Halkan aynu taagannahay waa mashruucii beereed ee dawladdu beeraysa, ka mid ahaa saddexda mashruuc ee Wajaale, Xaaxi iyo Beer. Kii beereed baynu taagannahay, dhulkiisu waa 400 oo higtar. Halka aynu taagannahay dhulkii baribu ka xigaa, sida odayadu sheegeenna 200 oo higtarna way bannaan tahay oo bari naga xigaa, 200-na waynu bannaynaynaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida iyo haydhka iyo iskaashtooyinkii dhulka bixiyeyba, waanu ku mahadsan yihiin. Wasaaradduna iyo dawladduna wuxuunbay uga soo saaraysaaye, dee wax kalema waxaa la cunto ha la helo, marka cunto la helo dee isku filnaanshiyaynu gaadhaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Cali Maax oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay wasaaradda ay ka go-an tahay sidii loo dhiirigelin lahaa wax soo saarka dalka, islamarkaana loo tayeyn lahaa dalagyada dalka.
Run ahaantii siyaasadda dowladda bay ahayd in loo guntado xagga iyo wax soo saarka. Waxaan aad idinkugu bogaadinayaa, aadna idinku ammaanayaa dadweynaha reer Beereed iyo madaxdoodaba sida aad u ajiibteen baaqa ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay hormuudka ka tahay wasaaradda beeraha. Waayo waxaad noqoteen dadkii ugu horreeyey ama degmadii ugu horreysay ee ku deeqda dhul.
Mashruucan ayaa ka mid noqonaya mashaariicda waaweyn ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka fulinayso deegaanka Beer ee gobolka Togdheer, islamarkaasina sare loogu qaadayo wax soo saarka dalka. Khaliil Barre Awraan, Radio Hargeysa, magaalada Burco.